بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. إخوة الكرام، waxaan ku dhex jirnaa bishii qur-aanku soo degay. Ramadaankii oo thuludkii hore soo tegay baan dhex maraynaa thuludkii labaad. Wax la tiriyaa waa wax iska dhammaanaya, maadaama Ilaahay uu yihi ayaaman macduudaat, maalmo la tirinayo wey soomku. 10kii hore waa soo dhaafnay, 10kii dhexaan nimid, aan ka wada qaniimaysanno. Waa bil ayadoo dhan naxariisa, waa bil ayadoo dhan makfiraah, waa bil kulligeed cataaqatu min annaar ah. Xadiidkii saxiixayn ku yaalla wuxuu ahaa: man saama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ramadaanka qofkii sooma isagoo rumaysanoo ajir suubsee, dembigiisaa loo dhaafaa. Waa kulligiis maalin kastoo aad soomaysid makfiradaasay leedahay. Naxariistana xadiis baa wuxuu ahaa: ramadaanku hadduu soo galo, futixat abwaabu raxma, albaabada naxariistaa la furaa. Waa kulligiis waa wada naxariis. Citaaqadana xadiis baa wuxuu ahaa: walilaahi cutaqaan wadalika kulu leyla, ow kamaa qaala sala allahu alayh wasalam. Ilaahay waxaa u sugnaaday dad uu naarta ka xoreeyo, waana hameen kasta. Aan ka wada faa'iidaysanno bishaas Ilaahayna siiyey oo ramadaanka. Soomka isagu ma aha in laga soomayo cunno iyo sharaab keliya. Aan isku dayno inaan ka soomno qowli zuurka iyo wixii kaloo kadbi iyo qiibi xana, maadaama nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan iska dayn hadalka beenta iyo kucanfiridiisa, Ilaahay xaaje kama laha dacaamka iyo sharaabka inuu iska daayo. Waxaan ka fahmaynaa waxaa laga soomaya cunno iyo dacaam keliya ma ahan. Taa qof kastaa yuwaada. Midda la roomaa in laga soomo waxaa weye wixii shahawaada, wixii dembiya inaan iska wada ilaalino. Walaalayaalow, ramadaanku isagoo dhammaadaan arki doonaa. Maxruumkuna waa qofkii laga hoojiyey bishaa inuu iska faa'idaysan. Hameenka bishu dhalata Ilaahay xaggiisa waxaa laga naadiyaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Khayrka qofkii doonayo soo qaabil, bishii khayrkaa la joogaa. Wixii shar, ninkii shar rabayo sharta ka gaabso qofkii rabayo. Marka bishaan aan ka wada faa'iidaysano. Waxaa weeye waa bil ayadoo dhani cibaado loogu talagalay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ramadaanka inuu wax kasta laba laabayo. Kaana ajwad annaas, xagga deeqda dadka kii u deeq badan bu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaan, ramadaankaana deeqtimihiisu sii bay darnaan jirtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam bishaan wuxuu ammaanay in soom sadaqada la badiyo, maadaama ay tahay bishii ixsaanka. Oo xadiis baa wuxuu ahaa: sadaqa waxaa u fadli badan sadaqatu ramadaan. Welidaa dadka la afuriyaa waa ajar badan tahay. Man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriyaa, ajarka qofkii soomanaabuu helahayaa, asna wax laga nusqaanin maayo. Bishaan waxaa kaloo rabaa in la badiyo qur-aanka. Waa shahru ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, bishii qur-aanku soo degay. Qof kastoo qur-aanka akhrintiisa badi. Jibriil nebiga intuu kusoo dego ay wada akhrin jireen maalin kasta qur-aanka. Marka annagana waxaa rabaa inaan qur-aanka akhrintiisa badino, oo bishaas maadaama bishii inaa anzalnahu fii leylati alqadri Ilaahay yiri, ramadaanka la soo dejiyey, aan badino. Salafka waxaa lasoo guuriyaa Imaamu Shaafici oo kale inuu laba jaamic maanta akhrin jiray, laba khidmo oo bishii uga bixi jiray, lix jaamic u dhamayn jiray. Imaam Bukhaari waxaa lasoo guuriyaa inuu hal qur-aana uu maanta dhamayn jiray. Marka aan isku dayno inaan qur-aan badan akhrino. 10kii hore hadda waana dhaaftay, bal 20kan aan xisaabta aan xisaabino inaan ka faa'idaysano. Ducadana aan badino. Dacwatu saa'im laa yuraddu, qof sooman ducadiisa lama radiyo. Ilaahay aan barino, cafina aan weydiisano. Allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii. Xadiidu Caaisha wuxuu ahaa: haddii leeto qadarka Ilaahay tusiya, maxaan ku ducaystaa? Nebigu ku ducaysu yiri: allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii. Marka ikhwat alkiraam, naftaydii adinka waxaan la dardaarmahayaa bishaan aan ka faa'idaysano, ayadoo dhammaataan arki doonaa haddii cumrigeenu gaaraba. Marka ramadaankuna saasuu u soconahayaa, aadaabtiisana aan ilaalino, ictikaaf aan ku noolayno, masaajidda aan camirno, qiyaamu ramadaanna aan samayno. Man qaama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ramadaanka qofka quma waa loo dembi dhaafaa. Wuxuu ku xasilahayaa taraawiixda la tukado, masaajidda ha la camiro. Soomaali dabeecadooda waxay noqotay hamiinada horena inay buuxiyaan, hamiinada dambena ay soo buuxiyaan, inta u dhaxaysana iska kala tagaan oo aragtay masaajidii laba saf iyo saddex kusoo haraysa. Cibaadadu saas maahan, cibaadadu daa'imid bay rabtaa. Waxaa raadinaysaa waa dembi dhaaf iyo makfiro iyo naxariis Ilaahay. Hamiin kastana waa ku dhex jirtaa. Aan isku dayno inaan masaajidda kusoo laabanno oo aan ka ilaalino inaan 10ka dambe isku aadino, kulligiis aan wada noolayno. Ramadaanka loqomaa dembi dhaaf buu leeyahay, oo taraawiixda la tukado, qofku hadhowdii tahajudo, watarka lala yimaado. Waxaan isku masaajidana aan camirno, sadaqada ixsaankana aan badino, aana iscafino. Dadku haddiisa iscafin, camalkooda meeshaansu ka dhaafi mahayo. Waxaa rabaa in la iscafiyo.
Waxaan rabaa in ixsaanka la badiyo, camalka lala imaanayana cilmigiisa ha la yaqaano, maadaama rukni min arkaan islaam uu yahay. Arkaantiisa waa inaan ilaalinaa, sida hameenkii in la niyeysto. Man lam yubati siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Hameenkii qofkaan niyeysan sooma ma sugnaan baa nabigu leeyahay. Sunooyinkiisa waxaa ka mid a in la suxuurto, in afurka la dedejiyo. Nabigu wuxuu ley sal lla ly slam, ummaddu khayrka zuuli mayso intay afurka dedejinayaan, bishardi taxaquq lguruub, qoraxdu inay dhacda waa in la xaqiijiyaa. Salaada horteedaana sunnaa in la afuro, timir lagu afuro. Haddii qofku waayana biyo uu ku afuro, isagoo nabigiisa ku dayana alayh isalaatu wasalaam. Suxuurtana waxaa rabaa qeybta labaad hameenkii in la suxuurto, walow bijarcati maain, biyo la kabado Allaha ka yeelo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan ka wada faa'iidaysano arrimahan dadka wado gelinahayaan, ayakuna khayrka helayan. Waxaa weeye, man dalla calaa khayrin falahu ajru mithli faacilihi. Qofkii qof khayr tusiya, ajarku qofkii samey ajarku helahaya. Ilaahay ha barakeeyaan leena dadka u sababtaa dadka inay diinta meel kasta lagu gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.